Waa nin la yidhaha Abu Cabdillaah Almalik Saqiira loo yaqaana isagana maanta dowladda ka shidan tahay. Marka Abu Cabdillaahgan waa isna wuxuu ka talin jiray Qarnaada, magaalada u dambeysay Andalus muslimiinta laga soo saaray. Yacni waxaa moodaa qarnigii lixaad muslimiinta inay hoobteen bari iyo galbeedba, dhulkoodii dhan, xagga Mongolia, xagga barigana Mongoliankaa jebiyey oo magaalooyinkii dhan dhulka dhigay, xagga Andalus galbeedkana reer galbeedkaa jebiyey oo markaa dhulkii o dhan waa laga qabsaday. Marka Qarnaada magaaladaas qoys la yirahdo Banu Axmar, Banu Axmar la dhihi jiraa ka talin jiray, saxaabiyay ku abtirsadaan. Dowladda meesha ku haysteen fiican 2 qarniyay ka dambeysay dowladooda. Dowladda meesha waxaa marka shicaarkooda wuxuu ahaan jiray "Laa ghaaliba ila Allah", adarbi ugu qoraan jirtay, qof wax ka adkaan kara ma jiro Ilaahay mooyaane. 2 qarni marka magaalooyinka kale dhan waa la qabsaday, ayada basaa soo hartay. Markaasaa dadkii dhan isugu imaadeen, markaas magaalada buuxsantay, cilmigii iyo wixii o dhan meeshaa la wada keenay. Dhinacna way ka qurxan tahay, xadaarad ay ka tahay, dhinacna magaalooyinka dadka ku noolaa dhan aa meesha isugu imaaday. 2 qarni marka albaabadeeda way xirnaan, reer galbeedku way ka adkaan waayeen. Ninkaana marka sababay inay magaalada dhacdo, Almaliku Saqiir. Marka kursiga adeerkiisii waxbuu ka tuurtaa la yiri. Kursiga markaas kelimadii "Laa ghaaliba ila Allahu" darbiga ka tiray, meel kastay ku qorneed, laakiin qasrigiisa uu ka tiray. Qof wax ka adkaan kara ma jiro Ilaahay mooyaane.
Soo isaga islaam ma ahayn?
Ha, aslaam ahaa. Markaas wuxuu ku qoray meeshii "Laa ghaaliba ila Allah" ku qorneed, wuxuu ku qoray qasru Abumalik Cabdillaah Asagiir ku qoray, cunugii yaraha qasriga Cabdullaahi uu ku qoray kelimadii "Laa ghaaliba" darbi qasriga ka tiray. Waa laga adkaaday, waa laga adkaaday, waa laga adkaaday.
Ilaahay baa.
Markaasaa laba boqoraa marka midowdaa la yiri. Markaa mamlaka la yihahda Qishtaala iyo mamlaka la yihahda Aragon aa midooba, Spain ay la baxeen. Waa nin boqora oo aabihiis kursiga boqortooyada ka dhaxlay iyo gabar boqorada oo kursiga aabaheed ka dhaxashay. Labadoodii midoobe Isbaaniya la baxeen. Waxay qaateen dhulkii bariga ee Andalus loo yaqaanay iyo dhulkii waqooyiga iyo dhulkii koonfurta, qayb dhan ay haystaan. Qaybta galbeedkana Portugal dowlad la dhahay ka kacday, ayana Bortuqiiska hadda loo yaqaan, Portugal loo yaqaan, ayana dhankaas Morocco weerarayeen. Yani waxay ka midaysnaayeen muslimka in laga adkaado, dhulka laga qabsado. Marka Qarnaadada marka Isbaana ku aadanaa labadii boqor oo wiilashii, wiilkii gabadha isqabay oo asal ahaan kursiga labadooda waalid ka dhaxlay, labadoodii marka magaalada isweer ka qabtay.
Healthcare Hospital waana isbitaal ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada caafimaadka, waxaana diyaar kugu ah dhakhaatiirta noocyadooda kala duwan. Sidoo kale waxaad helaysaa shaybaaro aad iyo aad tayadooda loo hubo. Waxaa sidoo kale inta aad ka helaysaa yada iyo dhallaanka oo aad ka helayso Healthcare Hospital. Haddii aad xanuunsanta, hadda gaar Healthcare Hospital. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markii isweerka muddo lagu haayo, lagu haayo, lagu haayo, magaalooyinkan derbiyaa ku xirnaan jiray, magaaladii la bixi karin, wax soo geli karin, cuntadii dhamaatay.
Markaas geeri go-an waay.
Geeri biyihii dhama, meesha tuubada biyaha kasoo waa la xiraa qam, dadki cunaqabateyn la sameynaa. Marka hadda magaalo markii la duminaya korontada laga xiraa, waxa dhana istaagaya, marka xafiis kasta dhana istaagaya. Waqtigaas biyaha la xiri jiray, meesha magaalada biyaha kasoo galaan Nab laga siinaa.
dhan baaba laga xiraa. Dadkii oon.
Dadkii oon, biyo la-aan, waa la isqabsana, waa la baaba'a. Markaasaa magaaladii marka meesha biyaha laga xira nam, albaabkan isweerna waa laga haya. Magaalada nagu soo wareejiya, soo baxaa la yiri, soo bax, qasri ka soo bax, magaalada nagu soo wareeji, wax noo dhiman ma jiraa la yiri. Ikhrujuu min xaythu ji'tum, gabadhaa la hadlaysa la yiri, weliba ninka gabadhaa ka tabsaneed farintaada la dhihi jiray. Waxay ukhrujuu min carab haddaad tihiin, meesha ka imaadeen ku laabtay tiri, Yaman iyo meesha islaam kasoo baxdeen kula aaday tiri, naga baxay tiri, dhulka anaga asal ahaan lahaan jirnay. Markuu wareeray oo meel wax ka qabta waayey, dadkina ay baahan yihiin oo qaar ay dhinteen, waayeelkii biyo la-aan, magaalada wax lagu tukada lahayn, oon dadkii asagaa lagu soo jeestay, wareejiya la magaalada, waxaa meesha maxay ahayd ku haysa?
oo dadkina ay kaceen, dadkii baahi Annaga meeshaan
hanagu laynin, dad baaba dhidhintaba. Markaasuu soo yeeray, uu qasrigii meesha soo istaago, labadii boqor meesha soo waa sawiran yihiin hadda. Markaasuu yiri: "Albaabkan anaa ka geli jiray, anaa ka bixi jiray, waxaan idinka codsanayaa maanta wixii ka dambeeyo qofna ka soo gela, qofna ka bixin." Waa laga aqbalay. Ilaa maanka waa xiran yahay albaabka isaga, qof ka gala ma laha. Qasriga intiis kala laga galaa, laakiin albaabka waxaa la yiri ballanaa ku qaadnaa la yiri inaan maxay ahaato khaliifka ka bixi jiray, ka bixi lagamana galo albaabkii.
Marka lagama
Sidii u sawiray history ahaana loo daawadaa, Isbaanishka lacaga kasoo gasho. Waa albaabkii u dambeeyu ka baxay oo qasri kaga baxay. Markaasuu heshiisuu la galay dadka inaan la laynin, in loo naxariisto, inaan maxay ahayd
Adiga tanaasulu sameeyey.
Tanaasulu sameeyey. Ani waa baxaya, maxay Maroccan aadaya, laakiin waxaan idinka codsanaya dadka muslimiinta aniga madaxda u ahaa Halaynina, waayeelka Diintooda ku noolaadaano.
Mararka qaar tanaasulka waa fiican yahay. Ha halaynina. ku noolaadaano.
Taas aniga noo taalaaliya. Adiga horta magaalada ka baxaa la dhaha, magaalada kasoo bax. Markuu marka qasri kasoo baxaayay.
Maraakiiba waxay u taaganta Marocco, u taaganta Marocco, Spain 16 kilomitr bis isu jiraan, way isu muuqdaan. Markuu qasri kasoo baxaya, doontina u taagan tahay, uu qasriga saas u fiiriyey, isha marsiiyey, waa sagootin, waa meeshu shalay fadhiyo, quruxda qasrul xamraa la yirahda, qurux badan, ha madaxda ka ah oo ka talinaya biyaha iyo tuubooyinka iyo meelaha naafuura bahala dhahayo oo farda maxay ahayd, libaaxyo saas u fadhiyo, biyaha saas u shideynaya, shalaa biyaha saas kor u tagaa.
Biyaha kor.
Baashaas markaasuu ooyey, ilina kasoo daadatay. Nin ooyana ma sahlan, ma ogtahay? Markaasaa hooyadiisa hadal tiri marka, Caaisha la dhihi jiray, ibki ka nisaa ay tiri can mulkin cajasta fi xifdihi ka rijaal dhahday. Maxay ahayd, sidii dumarkii u ooyay tiri, dowladnimo aad sidii raggii u ilaalin weysay dhahday. Hadalkaas nin Isbaanish aha qoray, waa muslimiinta sidii dowladnimo hadal xikmad u ooy, sidii dumarkii ay tiri, dowladnimo aad sidii raggii u ilaalin weysay dhahday. Markaasuu kasoo dhaqaaji, Tunis ku dugan yahay hadda asaga, ninka asaga uu ku dhintay, meelaha la booqdo ku jira. Ayadna waxaa la faa'iidsanayaa marka horeba taatikada iyo takhdiidka hadduu kaa halaabo waa ku Soo noqod mala.
Soo noqod mala.
Waxa ay hayst inaad ku far adeegto, qorshe inaad ku socoto, qorshe inaad ninkaas laa ghaaliba ila Allah uu qasri ka tiray, waa laga Ilaahay baa garabkiisa ka baxay marka.
Ilaahay subxaanahu watacaala Garabkiisa ka Baxay,
Ilaahay ka baxay. Boqoradii ka horeeyay lagama adkaanin, laba qarniyay jireen. Asaga kelimada oo qasri Abu Cabdillaah Almalik uu ku qoray, waa laga adkaaday. Marka muslimiinta see la yeela masiirkooda intuu ku dambeeyey? Muursikiina loo baxshay ama dawaajin. Reer galbeedku way ka xadaaro badnaayeen, nadaafaday ka barteen, cilmigay ka barteen. Waa qaar badan waa la qaaday, Faransiiska qaar loo qaaday, qaar waxaa loo qaaday Ingiriiska, qaar Jarmal loo qaaday. Ilmaha Yurubiyaanka inay wax baraan, ayana reer Yurubka kaniisada gumaysanaysa, cilmiga dhan looma ogoleen. 1000 sano kaniisada hortaagneed. Halka muslimiinta cilmiga xadaarad haysteen, ayaga kaniisada gumaysanaysa. Cilmiga waxaa haysta bas dadka talina, rijaalu diinka waxay u yaqaanaan ragga bas yaa tala. Markaasaa dhalinyaradii muslimiinta iyo cilmigii iyo wixii dhan inta la qaada Jarmal qaar Macallimiin looga dhigay.
Macallimiin.
Soo degso abka Faras kuna guuleyso dhibcaha Faras Miles oo 200 oo Kenya shilin ah. Dhibcahaasi oo aad u bedelan karto kaarka ku hadalka, internet ama aad ku raaci karto gaariga Faras. Faras waxaa kuugu diyaar ah shaqaale heegan ku ah habeen iyo maalin. Mar walba oo aad isticmaasho abka Faras, waxaad helaysaa qiimo dhimis 15%, 30% ilaa 50%.
Waxyaabaha ugu wanaagsan ee ka tageen markii laga reebo kutubta iyo cilmiga, markii laga reebo, waxa ugu wanaagsan ee ka tageen waxaa la yidhi waa fanu ziraaca, beeraha. Beeraha, yacni muslimiinta waxay xoogga saareen wax soo saarka, in dadka ay qofku inuu isaga isku tashto oo dowladda wax ka sugin. Guri kasta beertiisa ku agtaal liintii, burtuqaalka maanta meesha kasoo baxdo aragteen, zayti saytuunka, saliidda maanta Spain laga soo saaraa. Guri kasta liintiisii iyo qudaartiisii, cuntada cuni lahaa Guriga ugu agtaala.
Waaba haystaan.
Guri qofka waxaa Qofka meesha marka dowladda dhulka dadka siin jirtay, qofka asaa camiri jiray.
Meel fog uma raadinayaan.
Marka ganacsado waaye ama dukaan, qofka dhulku dhisanaya, dhinac beeruu ka dhiganaya oo camiranaya, lacagna dowladda kusii siinaysaa. Maanta Gurigii iyo beertii.
Gurigu ka dhisanaya.
Markaas qof walba wuxuu kasoo dhex baxay guri qasri ah iyo beertiisii uu ku noolaa iyo xoolihii uu ku haystay. Marka beerahay xoogga saari jireen ay ku noolaa. Markaasaa waxaa la dhahay Isbaanishka cilmi ka soko waxay ka faa'iideynayeen muslimiinta uga taganayeen fanu ziraaca.
Beeraha.
Beeraha.
Aad iyo aad Fartuun ay umahadsan tahay. Adinkan asxaabta aad iyo aad umahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noola socotaan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa casharadan abay Fartuun hadda aan casharkan hadda ugu dambeeyay, yani ugumana dambeeyo, waynu kasii hadli doonaa. Waxaa lagu baranaya taariikhda dee wadamada islaamka halka uu soo maray, intaasoo dhan. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan, siiba dhalinyarada markan oo jaamacadaha dhigto iyo qofka laftirkiisa. Ada laftirkaa inaa isweydiisa, Fartuun, halkee ka imaadeen, maxay yihiin, waxaas la sheegaayo, barato.
Islaamka inaa muslimiinta saan inaysan ahaan jirin inaad ka barataan.
Inaad ka barataa.
Midda labaad, dowladnimada in la daraaseeyo oo dhalinyaro qofkii rabo inuu kursi siyaasadeed ku jiro ama damac siyaasadeed ku jiro, inaad iska gelin, inaad barato ma ahan, wax sahlan ma aha.